Soo dhawaada ay khiyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka dhex taagan ciidamada Tigray iyo militariga Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa qaaday tallaabo militari oo culus oo ciidankii abid ugu tirada badnaa loo daabulay gobolka Tigray, iyadoo ciidamadani ay jahooyin aad u tiro badan oo gobolka Tigray ay ku wajahan yihiin, iyagoo qalabkoodii militari dhammaan u dhammaystiran yahay, loona daadgurayay inay gudaha gobolka Tigray galaan, gebi ahaana ay halkaasi kula dagaalamaan ciidamada Tigrayga. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa sheegay inay galbeedka Tigray gobolkan ay sida weyn duulaanka ugu qaadeen, inayna weli iska caabin xooggan la kulmin, dhul aad u ballaadhanna ay Tigraygu hadda gacanta ku hayaan. Tigrayga ayaa xogta ka soo baxaysa ay sheegaysaa inay garab weyn oo isgarab istaaga ay ka heleen dalka Eritrea, oo ciidamada dalka Eritriyaanku ay qudhigoodu fadhiyadii iyo fadhiisimadoodii hore ka soo baxeen, gobolkana ay si weyn iskugu ballaadhinayaan. Ciidamada militariga Itoobiya ayaana la sheegaya maleeshiyada Axmaaradu inay marbaa marka ka dambaysa galbeedka ay si weyn uga soo siqanayaan, dib u gurashana ay samaynayaan, iyadoo marmarka qaar laga maqlayo madaafiic culus oo xoogagani ay hawada isu marinayaan. Waa ciidamada Tigrayga iyo saaxiibadooda isku dhinaca iyo dowladda Itoobiya iyo kumanaan maleeshiyada dalka Itoobiya oo halkaasi la geeyey. Sidoo kale dalka Jabuuti ayaa walaac badan ka muujiyey xaaladda geeska Afrika iyo dhadhaaqyada xooggan een geedka loogu soo gabanin ee Itoobiya ay ku doonayso badraadinteeda ama duulaanka ay ugu magac dartay in 25 milyan oo haysta baa la yidhi 5,000 oo kilomitir oo bad ah in ayna Itoobiya oo 130 milyan ah ayna ka bad la-aan karin. Arrintan ayay Jabuuti ku sheegtay inuu yahay rabitaanka Itoobiya mid walaac iyo maaragtay deganaansha la-aan geeska Afrika ka abuuri kara, maadaama marnana ayna macquul ahayn maanta dowlad Itoobiya soo dhoweynaysa ama bad iyo berri ku wareejinaysa inayna jirin. Itoobiya sida ay wax u rabtana inuu yahay mid xiisada colaadeed iyo qalalaasa amni darro keeni kara geeska Afrika ka dhalin kara. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka taagan buuqa xooggan ee u dhexeeya xukuumaddii hore uu hogaaminaya Cabdi Maxamuud Cumar, waa Cabdi Iley, iyo dowladda uu hogaaminayo Mustafa Cagjar ee hadda xukunka haysa ayaa si weyn social media ugu dagaalamaya, iyadoo shacabkuna ay si weyn ula kala safteen. Welibana waxay shacabku sameynayaan isbarbardhig aha wakhtigaasi iyo wakhtiga hadda la joogo. Iyadana waan dul istaagi doonaa qof walba waxa uu ku liitay iyo Mustafiya Cabdi ma la isbarbar dhigi karaa, dooda taagan ah ee dadka qaar lama filaanka ku noqotay. Iyadana waan dul istaagi doonaa dhinaca ay ka fiiriyeen iyo xaalka deegaanku sida uu yahay iyo duulaanka Oromada ee qabsatay degmadii cusbayd ee Biyadda ee gobolka Faafan, iyagoo dul tuban Erar, iyagoo dul tuban Daawa, iyagoo dul tuban Liibaan, iyagoo dul tuban City, meel walbana Oromadu ay seefla yurur ay noqotay. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeenna oo faahfaahsanna. Xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya ayay xiisadoodu cirka isku sii shareertay. Dowladda Itoobiya ayaa baahisay muuqaalo iyadoo daabulaysa kumanaan milatarigeeda qalabka culus sida oo loo daabulay waqooyiga dalkaasi. Dabaabaadka aadka u culusna jiidaya ayay ciidanka milatarigu ay u ruqaansadeen gobolka Tigray. Itoobiya ayaa wacad ku martay inay gobolka Tigray geli doonto, gebi ahaana ay soo afjari doonto xogaga TPLF ee uu hogaamiye Debretsion Gebremichael, oo sheegay in aan dhul Tigray xoog lagu haysan karin, maantana ay Tigraygu hubaysan yihiin, hubkoodana maanta ay uga faa'iideynayaan inay shacabkooda xorriyad ay gaadhsiiyaan ama meel ay xuquuq buuxdo ku leeyihiin inay geeyaan. Ciidankan hubaysanna maanta awood ayna Itoobiya u lahayn Inay baabiiso ama hubka dhigisba ay ku samayso. Dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed ayaana saddex jaha u daabushay ciidankan aadka u tirada badan. Waa waqooyiga oo xiisad ballaadhani ka taagan tahay ciidanka Tigrayga iyo dowladda Itoobiyana ay isku hor fadhiyaan, meelo ka mid ahna lagaba maqlayo huwanta madaafiicda ay isweydaarsanayaan. Waana gobolka sida weyn la yskugu hayo oo hadda laga soo sheegayo xaalad aada u cakiran, iyadoo isgaadhsiintiina la jaray. Ciidamada Tigrayguna xogta laga helaya ay sheegaysa inay garab weyn ay ka heleen dowladda Eritrea. Haddana ciidanka Eritreyaanka iyo TPLF-tu ayba gobolka intiisa badan ay gacanta ku hayaan, meesha Amxaarada iyo ciidanka militariguna ay qaybo ka mid ah iyaguna ay si weyn iskugu diyaarinayaan, lagana baqaya halkaasi inuu khasaare dhimasho iyo dhaawac tirabeela uu ka dhasho. Waa qaybaha ay ciidanka dowladdu aadka ugu qulqulayaan qaybo ka mid ah. Sidoo kale koonfurta Tigray ayaa iyadana si weyn loogu daabulaya ciidamada militariga dalkaasi oo iyaguna dabaabaadkooda culus wata oo doonaya inay gobolkaasi ay gudaha u galaan, inkastoo iska caabin xooggan ay la kulmeen oo khasaaro ba'an uu gaadhay, ciidamaduna ay dhaqaaqi waayeen kadib markii madaafiicda ay Tigraygu ay ridayaan ay si weyn ugu habsatay baa la yidhi ciidanka militaarka dalkaasi Itoobiya oo u qulqulaya dhinaca koonfurta. Bariga ayaa iyadana laga soo sheegaya dhadhaaqyo xooggan oo maleeshiya tira badan oo laga daabulay Addis Ababa, iyadoo waayadii ugu dambeysay maleeshiya laga kala keenay dowlad deegaanada dalka si weyn loogu ururinaya Addis Ababa. Hase yeeshee waa loo kala qaybiyey koonfurta, galbeedka iyo bariga ayaa loo kala qaybiyey. Dhinac walbana culays weyn ayaa laga saarayaa xogaga Tigray. Dowladda iyo xogagan ayaana hadda si weyn iskugu haya hardanka awoodda dalka. Sida xogta lagu ogaaday, Tigrayga ayaana dabada la galaya dowlado waaweyn oo Eritrea ay qayb ka tahay, sidoo kale ay Masar ku jirto, iyagoo dhammaantood u diyaar garoobaya halgan aan innaba caadi ahayn oo ay la geli doonaan maaragtay dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed iyo xogaga Tigrayga. Halgankaasi ayaana noqon doona baa mid aad u culus. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa walaac badan ka muujisay waxaa soconaya iyo duulaanka iyo diyaar garowga colaadeed ee Geeska Afrika sida weyn looga karkarinayo, iyadoo dhawaaqa dhowaan ka soo yeedhay dalweynaha Itoobiya ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay dhammaan ay walaac ka muujiyeen inuu hoggaanka dalka Itoobiya uu si indhala-aan ah oo qariska tuurnimo ah uu weerar ugu haya dalalkan. Abiy Axmed ma kala reebin, waxa uu yidhi 5000 oo kilomitir oo bad ah ayay haystaan buu yidhi. Waa 5000 oo kilomitir oo bad ah ayay haystaan buu yidhi, dad aan gaadhaynin 25 milyan aan gaadhaynin. Ma macquul buu yidhi, macquul ma aha buu yidhi, mana suurtageli karto 130 milyan, 130 milyan waa adu waa 105 milyan oo Itoobiyana ayaa ka badan 130 milyan iyo 25 milyan. Marka wuxuu leeyahay tirada dadeen haysanno suurtagal ma inay 25 milyan ay badda naga haysto shanta kuna. Waa inay fikiraan, waa inay xuquuqda 130-ka milyan la fiiriyo. Hadday suurto geli weydo, waxaa noo habboon ama macquulkaan samaynaynaa buu leeyahay. Hogaamiyaha Itoobiya aad iyo aad ayuu u karkarinayaa maalmahan kulamadii ugu dambeeyey ee ula qaadanayay baarlamaanka, golaha wasiirada iyo dadweynahaba. Maan wuxuu sheegay waxa socda inaan loo adkeysan karin. Xogta ayaa sheegaysa Abiy Axmed inuu doonayo dagaal dhanka badda inuu furo, iyadoo dagaal waqooyiga uu ka furmay Itoobiya oo Tigrayga iyo udhexeeya dowladda, inuu haddana rabo dagaal badda ah inuu furo, siduu shacabka Itoobiya u jiheeyo o u dhaho dagaalkan waa ku xaqdarra ah, Itoobiyaanka maanta soo weeraraya may badda u dagaal tagaan, isagoo dhihi raba oo ka jahaynaya shacabka isbeddel doonka taageera sida Amxaarada, Tigrayga iyo Oromada iyo Gambeelaha oo aad hadda u dagaalamaya ayaa laga jihaynaya baa laga jeedinayaa ee dagaalka waqooyiga ama isbeddelka oo dhanka badda ayaa loo jeedinaya. Waxa kuleylka keenana waa midaas baa la leeyahay. Sidoo kale Dhinaca deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar iyo Mustafa yaa gardara? Ma Mustafa hanti dhacay oo Cabdi baa la yaabay? Ma Cabdi baa dad baabiyey oo Mustafa ale Cabdi xaq male maanta? Haddii lasbarbar dhigo dhanka barbardhiga ay sameeyeen Soomaalidu ama dadka deegaanka, haddaan ka fikiro, horta Cabdi waa dilaa weyn. Cabdi ummad buu baabiiyey, ummad buu xasuuqay, asna waa isogyahay inuu dad laayay, meydad laisku sawiray. Adduunka meel aan meyd laisku sawirin oo marxuumka la aaso, qof meyd isku sawir ugu horreey Cabdi Iley buu. Cabdi garaab ma leh xagga xuquuqul aadanaha, garaab ma leh dhankaasi, waa dembiile shareeca Islam haddii la fiiriyo iyo midda bini aadamtinimada haddii la fiiriyo. Dhinaca horumarka, Mustafa anu horumar badan kuma arag. Wasaarada la dhidhisay oo wasaaraddaasi miisaaniyaddeeda ay ka dhistay wax macnaha ma leh. Deegaanka waxaa la rabay 8 sano, waqti dheer waay, in laamiya dhaadheer laga dhiso oo gobollada Afdheer ilaa maaragtay Goday laamigu xuduudaha gaadho, dhan walba isu tallaabo, laamigu is tallaabaan. Bal wadooyinka deegaanku wadda la-aan buu dhimanaya, deegaanku biyo la-aan buu dhimanaya, dadku way ooman yihin. Waa in biyo la siiyo dadka, ceelal badan loo qodo oo goob kasta oo tuulaa ceel laga qodaa la rabay oo dadka la caawiyo, shaqa abuur loo sameeyo. Intaa midnama taalo. Mustafana dhankaa ugu fashinaya. Gabahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya kheeray iyo intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.